Ra-iisul wasaarihii dalka Ivory Coast ayaa geeriyooday kadib markii uu xanuun ku soo booday isaga oo kulan la lahaa wasiirada xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in geeridiisu ay la xidhiidho xanuun kaga soo booday dhinaca wadnaha oo sanadkii 2012-kii qaliin lagaga sameeyey. Master Gon oo ahaa 61 sano jir ayaa dhowaan loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga talada dalkaasi haya doorashada soo socota ee la filayo inay dhacdo bisha Oktoobar, kadib markii madaxweynaha dalka Ivory Coast uu sheegay inaanu isa soo sharaxayn mar saddexaad. Ra-iisul wasaare Goon ayaa dhowaan ka soo laabtay dalka Faransiiska, halkaasoo muddo 2 bilood ah looga daweynayay xanuun dhinaca wadnaha ah. Madaxweynaha dalka Ivory Coast ayaa sheegay in dalku uu ka murugaysan yahay geerida ku timi ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxa aanu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu xanuunsanayay intii lagu jiray shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa, intaasi kadibna loo qaaday cisbitalka oo wakhtigan uu ku geeriyooday. Dhimashadiisa ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaameen mid abuureysa kalsooni darro weyn oo dhanka doorashada ah. Master Gon ayaa wadnaha qaliin lagaga sameeyey sanadkii 2012-kii, isagoo bishii Meeye sanadkan u safray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska xaalado caafimaad dartood. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay Khamiistii lasoo dhaafay, waxaanu madala ka sheegay inuu garab istaagayo madaxweynaha dalkaasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha horumarka iyo dhismaha dalka. Master Gon waxa uu ka mid ahaa dadka loo malaynayay inuu ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee soo aadeen. Nuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.